Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka oo aad ka daawataan habeen kasta Dhacda TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shirkii uu la lahaa madaxweynaha Maraykanka dhigiisa Kuuriyada Waqooyi ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Xiisada siyaasadeed ee u dhaxaysa dalalka Hindiya iyo Bakistan oo cirka isku sii shareertay iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Caawa iyo Dunida oo habeen kasta aad ka daawan doontaan TV-ga Dhacdo TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Dhacda TV oo habeen kasta aanu idiin soo tabin doona hadduu Alla idmo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, share garee wararkeenna si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa soo gabagabeeyey wadahadalkii ay ku lahaayeen dalka Vietnam, ayagoo wax heshiisa aan gaarin, kadib markii Maraykanku uu diiday dalab uga imaaday dalka Kuuriyada Waqooyi, kaas oo ahaa in cunaqabataynta laga qaado. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo shir jaraa'id u qabtay wariyayaasha ayaa yidhi: "Waxay naga dalbadeen Kuuriyada Waqooyi inaan cunaqabataynta ka qaadna gebi ahaanba, balse taas annagu waa aan diidnay," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in haddii cunaqabataynta laga qaado Kuuriyada Waqooyi ay macquul tahay inay hubkeeda nukleerka si aada usii kobciso, islamarkaana labada Kuuriya ay dagaal galaan. Labada hogaamiye ayaa la filayey inay shir jaraa'id qabtaan islamarkaana ay ku sheegaan waxyaabaha lagu heshiiyey kadib kulankii ay yeesheen oo ka socday dalka Vietnam. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay inaysan jirin gebi ahaanba wax heshiisa oo la gaaray, islamarkaana hadda uu ama bixi doono dalkiisa Maraykanka. Trump iyo Kim Jong Un ayaa yeelanaya kulankii labaad, waxaana jira arrimo dhowra oo labada dowladood ay isku khilaafsan yihiin oo ay ka mid yihiin in Kuuriyada Waqooyi ay gebi ahaanba iska ilowdo inay yeelato hub nugleyra, halka Kuuriyada Waqooyi ay doonayso in dalka Maraykanka uu ka qaado cunaqabataynta la saaray dalkaasi. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu sheegay in hubka nukleerka ah haddii ay yeeshaan aysan macnaheedu ahayn inay u adeegsan doonaan qaab dagaal, balse waxa uu yidhi: "Waxaanu awoodnaa inaanu hub nucleara samaysanno, islamarkaasna aanu isticmaalna qaab nabada, annagoo ku horumarinayna korontada iyo tiknolojiyadda waddankaasi." Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa soo galay dalka Vietnam isagoo la socda tareen, waxaana madaxweynaha safarkiisa ku wehelinayay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan wadanka Kuuriyada Waqooyi. Waxaa la ogsoon yahay ama la arkayay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo ay hareero socdaan askar fara badan, kuwaasoo si aada u tababaran islamarkaana ah ilaalada gaarka ee madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Labada hogaamiye ayaa yeelanaya kulankoodii labaad, halka kulankoodii koobaad uu ka dhacay dalka Singabuur sanadkii hore. Wadahadallada ay yeesheen labada hogaamiye ayaa waxaa la leeyahay waxaa jirta arrin aad u muhiima, islamarkaasna aan gebi ahaanba lagu soo hadalqaadin kulanka ay yeesheen labada hogaamiye, taas oo ah arrimaha xuquuqul insaanka, oo dalka Kuuriyada Waqooyi waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay dalalka sida aadka ugu tacadiya ama aan ilaalin xaquuqul insaanka. Dad mucaaradoo fara badan ayaa jira la leeyahay oo wadankaasi ku xiran iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay in dalkiisu uu go'aansaday in la sii daayo duulyo u dhashay wadanka Hindiya, kaasoo ay qabteen ciidamada wadankaasi maalinkii Jimcaha ahayd, kadib markii lasoo riday diyaarad uu waday oo ay sheegeen inay kusoo xadgudubtay ama weerare ay ka fulisay gudaha wadanka Bakistan. Cimraan Khan, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, oo la hadlayay baarlamaanka wadankaasi ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay in la sii daayo duuliyaha u dhashay dalka Hindiya, islamarkaana la dejiyay xiisada u dhaxaysa labada wadan. Wasaaraha Bakistan waxa uu sheegay in la qabtay duuliyahaasi xilli ay kusoo xadgudubtay diyaaraddii uu waday hawada dalka Bakistan, islamarkaasna uu qeyb ka yahay ilaa laba diyaaradood oo lagu soo riday gobolka labada wadan ay ku muransan yihiin ee Kashmiir. Labada wadan ayaa wajahaya cadaadis aada u xoogan, waxaana laga codsaday labadooda inay yareeyaan xiisada u dhaxaysa labada dal, waa Bakistan iyo Hindiye. Xiisadan ayaa ka bilaabatay kadib markii dalka Hindiya ay duqaysay goobo ka tirsan dalka Bakistan oo ay sheegeen in laga soo qaaday weerar horey looga fuliyey dalka Hindiya. In ka badan 40 askari Oo ka tirsan ciidamada waddanka Hindiya. Dowladda Bakistan ayaa waxay horey u sheegtay inay ka aargoosan doonto waddanka Hindiya, islamarkaasna ay qaadi doonto tallaabooyin ay ku difaacaysa madax bannaanideeda iyo gobolka Kashmiir qaybta ay ka maamusho. Waxaa la isweydiinayaa qaabka loo qabtay duuliyahan la qabtay ee u dhashay dalka Hindiya. Duuliyahan ayaa la qabtay kadib markii lasoo riday diyaaraddii uu duulinayay oo iyadoo howlgal dhanka milatariga ah ka samaynaysay qaybo ka mid a gobolka Kashmiir ee dowladda Bakistan ay maamusho. Sawir la duubay ama fiidyow la duubay oo baraha bulshada si aada la iskula dhex marayay ayaa la arkayay duuliyahan u dhashay wadanka Hindiya oo ciidamada Bakistan ay gacanta ku hayaan, islamarkaana indhaha laga xiray. Wasaaradda warfaafinta ee dalka Bakistan ayaa iyadu faafisay fiidyow kooban oo askarigaasi la qabtay tusinaya, islamarkaasna indhuhu ay ka xiran yihiin oo ciidamadu ay hareeraha ka socdaan, islamarkaana waxay sameynayeen askartu inay askarigaasi ama mamar u goodinayeen ama loo cagajuglaynayay. Dowladaha Bakistan iyo Hindiya oo ah laba dal oo labaduba nuclear leh ayaa waxaa dhex maray ilaa saddex dagaal oo xiliyo kala duwan ahaa. Labada dal ayaa labaduba waxay leeyihiin nuclear, askartooduna waa askar aada u fara badan. Ciidamada wadanka Hindiya ayaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan ilaa 3 milyan oo askari, halka ciidamada dalka Bakistan iyagu ay gaarayaan ilaa 60,000 oo askari. Waxaana jira xiisad udhexaysa labada wadan oo si aada isku soo tartaraysa iyaamihii dambe. Xaduudka ay wadaagaan labada dal ayaa dalka Bakistan iyo Hindiya waxay kala keeneen ciidamo aada u fara badan, iyadoo dal walba ugu cad ku maray inuu difaaci doono madax banaanidiisa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya ayaa la filayaa inuu soo gaaro dalka Bakistan si loo dejiyo xiisada udhexaysa labada dal. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo asagu toddobaadyadii lasoo dhaafay booqasho ku mariyay dalalka Aasiya ayaa waxa uu booqday dalka Bakistan iyo dalka Hindiya labadaba, waxa uuna ka codsaday labada dowladood ama hogaamiyaasha labada dal in la dejiyo xiisada udhexaysa labada wadan. Wasaaraha wadanka Bakistan Cimraan Khan ayaa waxa uu sheegay inuu isku dayay inuu la xiriiro ra-iisul wasaaraha wadanka Hindiya Narendra Modi, balse waxa uu sheegay inaysan u suurtagelin ama uusan helinin. Master Khan waxa uu sheegay in dagaal labada wadan dhexmara aysan ahayn wax lagu faa'iideeyo, islamarkaana haddii la sii daaya kabtankan maalinta biraha dibna loogu celiyo. Dhanka kale waxaa jira weerar dhanka social mediaha oo ay isku hayaan dadweynaha kasoo kala jeeda labada wadan. Dadka u dhashay wadanka Bakistan ayaa iyagu waxaa la arkaya iyagoo si aada social mediaha ugu soo bandhigaya askariga u dhashay wadanka Hindiya. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan TV-ga Dhacda TV. Haddii aan soo qabto qodobka xige ee wararkeena caawana, waxa uu noqonayaa Michael Cohen oo ahaa ninkii maamulayay inuu fuliyo falalkii qarsoodiga ah ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya in markhaati uu. Master Cohen oo la hadlayay golaha Koongareeska Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Master Trump uu yahay nin khiyaano badan oo been abuur badan, islamarkaana ay jiraan waxyaabo badan oo la isdabamariyey xilligii doorashadii Maraykanka ee sanadii 2016-kii. Master Cohen waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo guddiga baaritaanka sameynaya ee ka shaqeynaya falalkii ka dhanka ahaa ama faragelintii wadanka Ruushka uu ku sameeyey doorashadii Maraykanka. Cohen ayaa ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa kambeynkii ama ololihii doorashada ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana jira saraakiil badan oo horey ula soo shaqeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hadda wajahaya dacwado fara badan oo Cohen uu ka mid yahay. Kuwo horey ayaa loo xukumay, halka kuwo kalena hadda ay maxkamada saaran yihiin oo dacwooyin lagu soo oogay. Madaxweynaha Maraykanka oo bartiisa Twitterka qoraal kusoo qoray waxa uu sheegay in Cohen waxa uu sheegay aysan waxba ka jirin, islamarkaana wadanka Ruushka uusan wax luga ku lahayn doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka. Horey ayaa waxaa loogu eedeeyey madaxweynaha Maraykanka in dalka Ruushka uu gacan ka geystay sidii doorashadaasi ugu guuleysan lahaa madaxweyne Trump. Dalka Ruushka ayaa dhankiisa asagu waxa uu sheegay inuusan wax faragelin ah ku samaynin doorashadii ka dhacday wadanka Maraykanka sanadii 2016-ka, balse waxaa jira saraakiil sarsare oo ka tirsan dalka Maraykanka oo loo xil saaray inay baaritaan ku sameeyaan dacwadaha ka dhanka madaxweynaha Maraykanka ee ah in doorashada dalka Ruushka uu faragelin ku lahaa. Robert Mueller oo horey u maamuli jiray dacwadda ka dhanka madaxweynaha Maraykanka ayaa horey xilkii looga qaaday, balse waxaa jira ilaa iyo hadda muran dhex ka dhexeeya golaha Koongareeska. Xeraalyaha guud ee dalka Israel ayaa damacsan inuu dacwad ku saabsan musuq maasuq kusoo ogo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Benjamin Netanyahu. Dacwad soo ooguhu waxa uu sheegay in Master Netanyahu uu wajihi doono maxkamadayn la xiriirta laaluush qaadasho, wax isdabamarin.
Iyo inuu ku xadgudbay aaminaadii lagu qabay. Ra-iisul wasaaraha ayaa loo haystaa ilaa saddex dacwadood, hase yeeshee weli waxaa laga dhursugayaa xilliga la samayn doono dhageysiga kama dambaysta ee dacwadiisa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Israel Benjamin Netanyahu ayaa lagu eedeeyey inuu aqbalay hadyado ay u soo dhiibeen rag ganacsato ama maalqabeenno ah, isagoo lagu eedeeyey inuu sidoo kale aqbalay in dadkaasi loo fidiyo waxyaabo ay doonayeen. Waa sida loo dhigay ama waa sida uu warbaahinta u sheegay xeerlaaliyaha guud ee dalka Israel. Mr Netanyahu ayaa dhanka kale wajahaya doorasho dhici doonta bisha Abriil ee inagu soo aadan ayaa beeniyey in wax khalada uu sameeyey. Mr Netanyahu ayaa waxa uu ku cataabay inuu dhibano u yahay siyaasiyiin ka tirsan garabka bidixe ee mucaaradka ku ah, kuwaas oo uu sheegay inay damacsan yihiin sidii ay sumcadiisa hoos ugu dhigi lahaayeen ka hor wakhtiga doorashada. 9-ka bisha Abriil ee sanadkan ayaa lagu wadaa inay qabsoonto doorashada guud ee Israel. Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in Mr Netanyahu uu soo saaro bayaan uu uga jawaabayo wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan maxkamadayntiisa iyo eedeymaha loo soo jeediyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu qabanayaa casuumaad casho sharaf ah oo loogu talagalay in lagu aruuriyo lacag gaaraysa ilaa $1 bilyan, taas oo lagu samayn doono mashruuc dhanka dhismooyinka wadooyinka. Saraakiisha ayaa sheegay in tigidada casuumaadda lagu iibsan doono lacag ka badan $175,000, balse weli lama bixin faahfaahin dheeraada. Waxaa la rajaynayaa in arrintan ay soo jiidan doonto maalgashadayaal ajnabi ah oo dhaqaalo fara badan bixin kara. Tan iyo markii uu xilka qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed sanadkii lasoo dhaafay, waxaa sii ballaarmayay dhaqaalaha dalka Itoobiya. Ra-isul wasaaruhuna waxa uu sameeyey isbedello aada u fara badan oo dhanka siyaasadda iyo dimuqraadiyadda. Waxaa la shaaciyey muuqaal uu ra-iisul wasaaruhu ku qeexayo qorshihiisa ku aadan dhanka horumarinta. Ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu iibiyey saacadiisa oo qiimaheedu uu ahaa $175,000, xilli lacag loo aruurinayay mashruuc lagu dhisayo waddo 100 kilomitir ah oo ku taalla koonfurta caasimadda Addis Ababa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa awoodda dalka qabtay kadib muddo 3 sano ah oo ay socdeen dibadbaxyo ay hogaaminayeen qowmiyadda Oromada. Ra-iisul wasaaraha oo kasoo jeeda qowmiyaddan ayaa isku dayay inuu horseedo isbedelo waaweyn oo dhanka horumarka iyo siyaasadda waddankaasi ah. Isbedeladan ayaana soo jiitay malaayiin maalgashadayaal ah, kuwaas oo la rajaynayo inay mashruucyo waaweyn ka fuliyaan dalka Itoobiya.